Niyow, anaga arrinkaas waana soo gaaray, laakiin waxna khuseeyo ma laha. Dhaxal oo gabadha ka dhimatay oo la qaybsanayo meesha ma yaalo. Dhiig waaye, dhiiggana waxaa leh gabadha aabaheeda iyo ilmaheed. Odaygaasna wax ka khuseeya ma laha.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad codkaad kusoo maqasheenba. Tani markii muuqaalkan muuqaalkii ka hor aan kaga soo hadalnay warqadii dhowaan soo baxday aadna u qabsatay guud ahaan baraha bulshada, taasi oo ku saabsaneed in uu soo hadlay Luul caruurteeda awoogood aabahood dhalay, isagoo sheegay inuu u baahan yahay qayb ka mid a diyadiisa, taasi oo saameyn badan yeelatay. Aabbahaasi waxaa lagu magacaabaa, haddaan idin update garin inta aan horay u ogeyn, Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Weheliye Caraale. Wuxuu ku dhashay Hiiraan, in muddo ayuu ku noolaa. Waxa uuna dhalay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis Seygii ka geeriyooday oo lixda caruur ah ay u dhashay. Dad badan ayaa aad uga hadlay arrintaasina ku tilmaamay wax aad iyo aad looga xumaado in xilligan isaga oo geeriyootay caruurtii awowga hooyadooda lana gubay in uu diyo iyo wax lamid ah uu soo hadal qaado. Marka intaas kadib waxaan dadaal badan ku bixinay saan xiriir oo la sameyn lahayn qoyska Allah u naxariistee marxuum Luul Cabdicasiis. Aabeed oon la xiriirnay wuu ka gaabsaday inuu ka hadlo, laakiin waxaa ka hadlay arrintaasi adeerkeed ama nabadoonkeeda Cabdu Xaaji Xasan lagu magacaabo, isagoo si guud faahfaahin uga bixiyay wareysi aan la yeeshay ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba qusaynin warqadii soo baxday qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis iyo wax lamida. Waxa uu sheegay inuu yahay qof iska hadla islamarkaana warqad qoray. Ma uu lahan gabadha dhiigeeda, keliya waxay lahayn dhaqashadeeda. Aabihii qaba wuu geeriyooday ama seegeeda, iyadina way geeriyootay. Keliya wuxuu yidhi waxa naga dhexeeyo waa caruurtaasi uu awowga uu u yahay, anagana aan waalidka u nahay oo awowayaashood aan nahay. Marka gabadha dhiigeeda mar walba waxaa iskale aabihii dhalay, aabihii dhalay ayaa nool. Meeshan waxa uu yidhi wax dhaxal ah oo lagu kala qaadanaya ma jiro. Keliya meesha waxaa ka jira waxay tahay naf ayaa go'day, naftaasi ayaa la rabaa in loo qisaaso naftan kale. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay kiiskan in uu horyaalo maxkamadaas racfaanka ay soo gabagabaysay, haddana weli ay jawaab ka sugayaan oo ah inay u yeerto maxkamadda sare ee dalka iyo in ugu dambeyntii go'aan cad uu ka soo saaro uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli qoyska Luul Cabdicasiis waxay ku adkeysanayaan oo ay ku adag yihiin inaysan marnaba ka tanaasulin kiiskaasi, marnaba aysan cafin doonin ama diye aysan qaadan doonin, ay u baahan yihiin in tiirka la geeyo. Intaasoo dhan wuxuu waqti uga soo baxay, qarash uga baxay, gabadhooda muddo bil ku dhow ama ka badan ay ugu jirtay talaagad ama frintijeer saa u taqaanaan meydkeeda. Intaasoo dhan waxay ahayd waxa ay raadinayeen oo ay orday inay mar uun cadaalad hesho. Haddana waxay yidhahdeen waxaan taaganahay heer gabagaba ah inuu xaqii soo daahiray sida markaas uu sheegayay nabadoonka. Haddana ay keliya ay sugayaan in cadaaladda la isla tago, isla markaana wax walba halkaasi uu kusoo dhammaado. Warqadahan soo baxaya iyo dadkan miidiyaha ka hadlaya marna waxna quseeya malaha yiri. Annaga markasta waxaan ku qanacsannahay waxay cadaaladana farto dowladda. Iyada ayaa mar walba dowladdu ah shacabkan iyo guud ahaan ummaddan Soomaaliyeed, wax alaal waxay soo saarto ayaynu ku qanacsannahay. Marka waxaan isla daawan doonaa ama isla dhegeysan doonaa nabadoonka oo si guud u faahfaahin doona kana hadli doona warqadda uu soo saaray ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Warsame, reer Hiiraan ah, ku nool Jidda, saxiixay, sheegay inuu u baahan yahay qayb ka mid a diyada caruurtiis maadaama ay ka geeriyoto hooyada ay tahay, ayna u baahan yihiin caruurtaasi nolol in la siiyo. Si wixii intaas ka dambeeyana ay qoyska Luul aabbaha iyo wixii kaleetana ama diyadooda ha qaataan ama waxay doonaan ha sameeyaan. Marka dad badan ayaa aad oola yaaba arrinkaas, ilaa iyo haddana ku tilmaamay wax aad iyo aad looga xumaado in xilligan gabar uu sodoh uu ahaa, caruurtiisa hooyo u ahayd, uusan awow yahay, inuu raadiyo maal adduun oo dee laiska heli karaa si walba qofka u shaqaystaba. Marka aynu isla daawano wareysigan. Adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalad waad noogu reebi kartaan. Hadduu kusoo gaara muuqaalkan oo aad ka mid tahay dadka cadaaladda u ololeynaya, like saar si uu gaara dad badan. Aad u mahadsantiin. Channelka dad ku cusubtana subscribe-ta hana la dhaafin.
Kaatu magaceyna Wadoon Cabdi Xaaji Xasan waay.
Waayahay nabadoone, waxaynu ogeen kiiskii Allah naxariistay walaashan Luul Cabdicasiis in ay soo gabagabaysay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, la sugayo maxkamadda sare in laisla aado. Waxaa soo baxday xalay in lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Warsame oo sheegtay inuu yahay ama uu awow u yahay caruurta ay ka geeritay marxuumad Luul, islamarkaana uu leeyahay qeybta aan ku lahayn diyada hana la siiyo. Bal arrinkaasi ma idin soo gaaray idinku, sidee soo aragtaan?
Niyow, anaga arrinkaas waana soo gaaray, laakiin waxna khuseeyo ma laha. Dhaxal oo gabadha ka dhimatay oo la qaybsanayo meesha ma yaalo. Dhiig waaye, dhiiggana waxaa leh gabadha aabaheeda iyo ilmaheed. Odaygaasna wax ka khuseeya ma laha.
Waaya, odayga horta aqoonta aad u leedihiin intee ay gaarsiisan tahay horta?
Odayga aqoontaan u leenahay waxa waaye ilmaha awowood waaye, ilmaha aabahood oo dhintii aa dhalay. Gabadhana ma dhalin, muxramna muu aha, shaqana ma ku laha gabadha arrinteeda odaygaas.
Waa garta. Waayahay, markaad aragteen warqadan sidee idinkugu soo warantay, idinkugu soo baxday, maxaa idin soo baxay?
Wax noo soo baxay ama wax oo aan hadda oo dhib aan u aragna ma laha. Wax afka laga hadli leh waay. Soomaalina waxay dhahdaa afka had culeys ma laha.
Waayahay, aad baa loo hadalhayaa arrintan. Waxaa la leeyahay qoyska Luul, Allah u naxariiste, way aqbaleen inay diya qaataan. Taasi maxaa ka jira?
Wax ka jira ma laha. Go'aanka kii hore leh waaye. Dowladda hadday rabta adeyso, hadday rabta adisho, dowladdan ka warsugeyna anaga.
Waayahay, arrintan haddii ay ilaa maxkamad uu taga ninkan, maxaad idinka tallaabo qaadaysaan?
Walaa anaga cadaalad dowladdan ka rabnaa, wax afis oo xaggayna ka jirana ma laha.
Waa garta. Waay, wax idinla soo xiriiro kale ma jiraa oo arrinta ninkan idinkala hadlay?
Maxaana lagala soo xiriira? Waxba mana laga haleynin. Qof aan waxba ka haleynin soo kaala soo xiriira. Waxba makaa dilin, waxba makusu sameynaa la dhahoyaay. Qof aad waxba kaa haleynin soo kugula soo xiriira. Qofkii dembigii galay qiranaa soo aad qof la soo xiriiri karee. Qofkuma arag oo ku dhahay say ula xiriiray adeeg.
Waa garta. Waaya, warqadan ma laga yaaba marka inay saameyn idinku yeelato kiiska dacwadda iyo rajada aad ka leedihiin inaad cadaalad heshaan?
Maya, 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 wax aynuu samayn karta malaha.
Waayahay, haddii ninkan uu maxkamad u gudbisto dacwad, maxaad sameynaysaan idinku?
Dacwadiina la weydiiyaan ka jawaabeyna anaga, wixiina la weydiiyaan ka jawaabeyna.
Waa tahay.
Xaqa uu leeyahay inuu meesha uu ku fakanayo oo maro, xaqa uu leeyahay waxuu sheegaya sheego. Koley tii hore waxaan ahayn hadda oo aan sugayna malaha. Hadda kor waxaana la dhahay gabadh inay dhimanin, kii oo dacwadii hore maba dhimanin, Luul maba dhimanin, maku naqnaqaynino iyadoo meydka frontier ku jiro.
Waaya, awowga ayaa sheegaya haddii kiis maxkamadeed uu furto, maxaad sameynaysaan, Maxamed Cabdullahi Warsame?
Maxamed Cabdullaahi Warsame gabadha mau dhalay ama qabiilkeed waay?
Waa gartay.
Gabadha Xawaadle miya? Shiiqaal waay, iska dhal waay, shiiqaal iska dhal waay gabadha.
Wuxuu ku andacoonaa inuu awow u yahay lix caruur ah oo ay ka geeriyootay.
Muxuu ka ogyahay?
Waayahay, marka hadda maxaad fariina ood u diraysaan guud ahaan dadka warqadaha iska soo daba saaraya?
Walaahi xabadaan waa anigu yar tahay, 100 kala soo samaysta dheh. Haa, wax culeys ma noo hays annaga. Awal ilaahan cadaalad ka sugeynaa, marka labaad maxkamadaasaan ka sugeynaa oo sare.
Waay, maxkamadda sare hadda milisla aaday mise weli waxbaa idiin dhiman?
Wallaahi anaga manala soo wicin. Haddii bishaan intay ka dhammaanayso oo dacwo nalagu soo yeeri waaye, fulinta oo madaxweynahan sugeynaa bes.
Waaya, rajadiina marka maxay tahay?
Rajadeena ma quursanayn, ilaahan ku kalsoonnahay. Alhaaba ilaahan oo dadaali, ilaahan ka sugeynaa haddana danahayno.
Waay, ugu dambeyn dadka ku dhageysanaya iyo kuwa ku daawanaya fariintaad u dirayso?
Wallaahi dadkii dhegeysanaya iyo dadka oo ifiirsanaya waxaan u sheegaa ilaahay alaga baqo. Nin aakhira awoorka qofka jafaya malaha. Cadaalad alloo wada hiiliyo, saasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliya saasaan leeyahay.